Ilmaheedii yaraa oo aan ku qiyaasay inuu 5 bilood ilmahaasi jiro oo ag jiifa, halkay masaasada afka uga gelin lahayd bay masaasada cawrada ka gelinaysaa, iyada oo iska dhigaysa qof telefoon eegaya amaba telefoon ku hadlaaya. Ma la odhan karaa waa hooyo naagtaa ilmaheedii ay dhashay cawrada ka gelinaysa, masaasada cawrada ka gelinaysa? Naagtaasi ilmaha inay iyadu dhashay iyo inaanay dhalin ma kala saari karo. Waxaa jira clip video ay iyadu dee iska soo duubtay oo Facebooka soo gelisay. Halkan kuma soo qaadan karo. Qof kastoo maanta Soomaaliyeed baraha bulshadu ku jiraa oo miidiyahaad ka arki kartiin. Waa adduunyada. Waxaan islahaa wax kasta. Waxaa la yidhi, nin baa yidhi, baa layidhi, sanad walba gaws baa iisoo baxa. Sanad walba gawsuma soo baxee, sanad walba wuxuu arkaa wax la yaaba abuu arkaa. Weli ismaan lahayn intan intaa leegaanayay naag Soomaaliyeed, xitaa ayaanay dhalinba, naag Soomaaliyeed oo muslimad ah oo Ilaahay garanaysa ayaa ilmo yar cawrada ka gelinaysa masaasad. Marna niyadeeda kuma soo. Dadkani maanta joogaa iyagii waa makhraati madoonto, iyagii baa clipya iska soo duuduubaya, soo gelinaya baraha bulshada. Macaan raadisbaa inay ku noqoto ilmaha dabad ay ka gelinayso masaasada, ka gelinayso in cawrada, ma view raadisbaa? Garan maayo. Walaalayaal, israaqad xalaala Alla waa subxaana watacaala ummaddan ha siiyo. Naa ilmihiina yaryar ee aada dhasheen, ama midaad dhashay ha noqdo ama mid lagaaga tegay ha noqdo, lagu yiri sii ilaali ha noqdo, adduunyada tan oo kale maynaan arkin. Dadka Soomaaliyeed ee caalamka kala jooga, ee culimo leh, ee nooc walba leh, dadkan wacdigelin ha loo furo intay goori goor tahay. Kolley inuunbaa laga gaari doonaaye, dadkaa wacdigelin ha loo furo si aanay gabdho yaryar oo kale ugu dayanin oonay is odhanin iyaguna masaasada marka cawrada inay ilmaha ka geliyaan. Dadkan ha loo furo wacdigelin ballaadhan. Walaalayaal, culimay fura. Kolley culimadaa wax laga dhegaystaa. Culimooy, dadkaa wacdigelin u fura. Meeshan waad ku xidhantiin aan idinkala hadlayo. Midda kale, walaalayaal, maalinba maalinta ka dambaysa naagtaas weliba waxaa samaynaysa kolley Africa iyo Soomaaliya ay joogtaa, waayo meeshay fadhiday baan ka garanaya sida u ekay. Adduunyo.